Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan haboon marwooyin iyo mudanayaal, daawadayaal iyo dhegeystayaalba, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii xulashada hobolada Jeune Talent de. Sanadii labaad ayaa barnaamijkeen artideedu ay qabanqaabisay. Sidii la filayey ama sidii loogu talagalay maayane, waxaa kasoo qayb qaatay oo isqoray musharaxiin aada u tiro badan, islamarkaana da' walba iskugu jira. Barnaamijkeena sidii inoo caadada ah ama aad daawataan, waxa aan u yeedhnaa shan qof oo kasoo gudbay kaalintii hore ee hordhaca. Shantaasi qof ayuu qofi kasoo baxaa, qofkaasina kaalinta labaad ee jeediswaarka ayaa u gudbaa. Shan qof ayaa barnaamijkeena u diyaaraa. Cadadkiisan haddii ay shantaasi qof idiin sheegana, waxay kala yihiin Sacaado Jaamac Okiye iyo Muxubo Sakariye, Cabdulqaadir Xasan, Belen Ibraahim iyo Mukhtaar Maxamuud. Shantaasi qof oo gabdho iyo wiilalba iskugu jira ayaa barnaamijka ka qayb qaadani doona. Qof baana matali doona oo kasoo bixi doona. Guddiga sharafta leh waxba iskama bedilaan, waa sidii inoo caadada ahayd: Muuse, Andre, Dandawi, Burhaan, Maxamed iyo Saalim. Waxaan idin leeyahay kulan haboon, barnaamij kale oo haboon. Qofka ugu horeeya ee barnaamijka inoo furi doona ayaan u yeeri doonaa, waa Sacaado Jaamac Cokiye. Waxaan leeyahay barnaamijka kusoo dhawow, magacaaga oo saddexan, heesta aad ku qaadi doonto iyo fanaan kale labadaba soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Sacaade Jaamac Okiye. Waxaan ahay reer Holhol. Waxaan ku qaadayaa heesta Aamino Faarax Wabar.
Hol hol. Sacaada, haye, sida.
Sida.
Sida waqal daruureed daa'ima dhowaadkii wadankiyo arlada heli jacaylaan lagula wadayn adaweelku keene wagarees manaqaan weligay kumaanarag galgacayl wadkii galayninkaa wadana lama galo waydiinta sheekaada wadaba isku geeyo weecaan ku leeyahay, weecaan ku leeyahay. Sida cadhawaliidkeed amba wadhafkii lagu ganay way daartayoon tegi. Sida cadhawaliidkeed amba wadhafkii lagu ganay way daartayoon tegi. Halkii dhagaxa lagu waday amba weedhiyaa tidhi wadadeedi sheegtee cashaqa ha weydayn waa ubax wirwidhaye ha ka dhigin waxaan jirin wadiinta sheekaada wadaba isku geeyo weecaan ku leeyahay, weecaan ku leeyahay.
Okay, Sacaada, teembadii aan kasoo shaqey kaa nidhi in yar baad ka dhacday. Maxamedow.
Haa, way ka dhacday.
Waad yar naxday. Waa anagii una maxaa ka naxday? Maan badan waan soo dirnay bes dablaami jirto. Ani waxaan ku siiyey 13.
14.
Calwaan, okay. Maxamed Aadan?
Aniguna 12 baan siiyey.
Okay. Musa?
13.
Okay, walaashay.
Weydiinta sheekada wadaba isku geeyo weecaan ku leeyahay. Allah u naxariistay Cabdi Xamar Qoor markii uu lahaa weydiinta sheekada wadaba isku geeyo wax miyaad ka leedahay, heeskii caan baxay ee Waqal qolkii dhexe ayuu ka mid ahaa. Maxamed Aadan baan ka codsan lahaa heeskaasi Waqal oo ay wada qaadaan Cabdi Xamar Qoodh, Allah u naxariisto, iyo Amine Faarax, haddii uu riwaayad ku jiray iyo ereyada ciddii lahayd dabcan.
Qaahiro ku jiray ma?
Waa tahay.
Waxaa ereyada lahaa Aadan Deriya Dacar, codka iyo miisiga waxaa lahaa Maxamed Aadan, waxaa ku heesayay Cabdo iyo Amina.
Waa tahay. Allalehe, heesahana waxaan ka baranaa waxa ay ku jireen riwaayad haddii ay ahayd iyo haddii heeso si kaleba usoo baxay, dabcan abwaankii sameeyey iyo ciddii laxanka lahayd intaba. Markan iyo haatana waxaan u yeeri doonaa waa musharaxa labaad, waa Muxubo Sakariye. Waxaa leeyahay soo dhawow, magacaaga oo saddexan, heesta aad ku heesi doonto iyo fanaan kale, kusoo dhawow madasha iyo masraxa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Waxaa la dhahdaa magacayga Maxamed Zakariya Cabdilaahi, waxaan ka socdaa gobolka Cali Sabiix.
Cali Sabiix.
Haa.
Haye.
Waxaana qaadaa fanaanadii Aamine Cabdi.
Aamine Cabdi.
Aamine Cabdi, haa, heesta armiga.
Haa, gabadhii armiga ahayd.
Haa.
Okay.
Waqtigu dibi labo qof lama anaa kuma daajaye, maxaa laamu ka cabane. Waqtigu dibi labo qof lama anaa kuma daajaye, maxaa laamu ka cabane. Qabso caanaha lisoo labeentooda xaabso, xaga dayr caafimaad nasiib aad kulaasan weydo. Qabso caanaha lisoo labeentooda xaabso, xaga dayr caafimaad nasiib aad kulaasan weydo. Igukagalaniyo hadeed kelikaaligaxaneed, igukagalaniyo hadeed kelikaaligaxaneed. Laftiya hilibka isdulyaala lihigoodigayahay laadhkogiinana hanuun laadhkayga xiisayo adaaluun kaygu ridaye. Laftiya hilibka isdulyaala lihigoodigayahay laadhkogiinana hanuun laadhkayga xiisayo adaaluun kaygu ridaye. Jacaylkan iliisade maaluumayaday baday, jacaylkan iliisade maaluumayaday baday, inaan liitanaagade anaa midna ku haraadan.
Hees kale ma xafidsan tahay un kan hayn?
Hees kaleet quruxdii galgacal ka xafidana.
Sii daa quruxdii kalgac soco.
Quruxdiyo galgacalkiyo lama qooma sharafto, qalbiyaa ku nici wali qala laguma sheege. Quruxdiyo galgacalkiyo lama qooma sharafto, qalbiyaa ku nici wali qala laguma sheege. Quruxdiyo ayaanka qayraya nolosho harjajeexa keene. Qoraxdiyo ayaanka qayraya nolosho qarjajeexa keene. Qayb tii shalayta ka qawaday haweenkuye, xirka qoysku leeyahay ayaa qoobka naga xidhay oo qarabadayo yidhi meel qabanina waa qodob su'aale. Oo qarabadayo yidhi meel qabanina waa qodob su'aale.
Okay, Sacaada, durmaankii waa soo shaqaysa maxubo maxubo haa. Maalintii hore il jannad soo cabtaan malaya, maanta maad soo cabin?
May, maanta xagga ma iskal karitaade.
Maanta magaalada
Inkastaa xabeebaa sida durubaa galdhaa.
Haa, wuxuu codkaagu meesha wada dhacdhacayo.
Haa.
12 baan kusii yaabaan.
Maasanta.
Maxamed.
13.
Calwaan 13 bu. Andre.
11 badh.
11 iyo badh. Muusa.
14 baan.
14. Il janno. Maxamed Aadan.
Anigu 15 baan siiyey.
Okay, baba.
Mahadsantahay.
Daawadayaal, markan iyo haatan gabadhaasi Muxubo intaasi aan uga imaado, waxaanad kusoo dhawaataan ama ay soo gaadhay saacaddii qadar iidha ah aan wada qaadan lahayn, kadibna barnaamijka ayaan anba qaadi doonaa, waanan isku soo noqon doonaa.
Here at the Djibouti Ports and Free Zones Authority, being the number one and most dependable partner of Ethiopia is our core business. Currently one of the world's largest container ports and the biggest in Africa in terms of capacity, we are bridging the gap between Europe, Asia, and Africa to help investors make Ethiopia their destination of choice. Djibouti Ports and Free Zones Authority, your partner for doing business at the crossroads of three continents. The COMESA Market Gateway.
Hay-adda korontada Jabuuti waxay kugu taageeraysaa qaab wacan oo kaa yareeya kharashka faktuurkaaga soo socda. Haddii abboonimagaagu yahay social, iska jir ina aad daafta qiyaasta kuu dhigan. Haddii kale waxa kugu kordhaya kharash. Haddii kale oo aad qalab badan isticmaashay, iska beddel abboonimagaaga. Caado ka dhiga inaad baktayso muraawaxadaha iyo tariigaanta maqsinada cidlada ah. Sida oo kale waxaan igula talinayaa inaad ka sartaan fiishadaha qalabka aad doonaysa inaad baktiysaan. Haddaa telefishinka haddii aad telekomaad ku baktiysaan ood fiishta ka saari weydaan, koran ayuu cunayaa. Dhig galaasanka qolka gurigaaga ugu qaboobo. Doorbid inaad adeegsato wax biyaha qabo kuu kaydiya, oo iska jir inaad galaaseerka hadba aad furto. Adkee daaqadaha iyo ilbaabada maqsinka kilomiseer kale, kuna qiyaas 25 digrii, lana soco dayactirkiisa. Koonteerka ganacsigu wuxuu saacadba saacad kuu sheegay intii koraan aad cunayso. Talooyin intaa ka badan u doona xafiiska ededeeda amba galbogoyga internetka. Talooyinkan waxay kuu suura gelinayaan si wacan oo dhaqaale ilaalina aad u isticmaasho kooraanka. Korontada Jabuuti waa horo socod iyo mustaqbal wanaagsan.
Waa tahay daawadayaal, qadarkaasi iidhada ah intaasi ayaan uga soo noqonay. Barnaamijkii baan mar kale usoo gundo dhici doonaa. Barnaamijkii hore waxyaabaha kale uu kaga duwan yahay waxaa kamid ah musharaxiinta waxaa sanadkii hore loo asteeyey oo keliya inay heesihii qolka dhexe oo keliya ku heesaan. Maanta barnaamijkan waxa uu kaga duwanaa qofku heesihii dambe iyo heesihii hore iyo heesihii dhexe iyo afka uu jecel yahayba waxaa loogu talagalay inay dadku nafisaan oo barnaamijka ay si weyn uga soo qayb qaataan. Markan iyo haatan Cabdulqaadir Xasan baan u yeeri doonaa. Waxaan leeyahay soo dhawow madasha iyo masraxa kaalay, guddiga hortiisa kaalay, heeska aad ku luuqeynayso iyo magaciisa iyo cidda lena dabcan adigan kaa sugi doonaa.
Premièrement, je salue le directeur de l'RTD, ainsi que toute personne qui travaille sur l'RTD, que ce soit le journaliste, le technicien, etc. Puis je salue le jury qui sont ici présents pour nous gérer. Et voilà, si je m'exprime un peu, je m'appelle Abdulkader Hassan, je suis un étudiant de l'université. La chanson que je vais chanter, c'est Mes regrets. Et cette chanson, le titre de la chanson, c'est Mes regrets.
Mes regrets.
Ouais, c'est ça. Et c'est ma propre chanson.
Ok.
Ouais. Je peux commencer?
Sa propre chanson.
Je peux commencer? Me croyez-vous pas que je suis un être humain? Pour te faire rire, baby, je t'emmènerai à Berlin. Si tu aimes ma bisou, donc viens me faire un câlin. Et une soirée sacrée, on va partir à dîner. Suis ton amour, il faut pas me quitter. Sueur da boy, t'allais me guider. J'ai confiance en toi, baby, j'ai aucun doute.
Donne-moi une seule chance, tu vas voir un goût. Ne me quitte pas, je suis un mec doux qui te dans la couloir. Comme Jamal Debbouze, tu es my life, tu sais que je t'aime. Ma vie est ta vie, tu sais que je t'aime. I love you my life, you love you my life. You love you my life. Je te dis enchanté, tu m'as dit va chanter. Je te dis quoi neuf, tu m'as dit va coucher. La vie sans toi, c'est une maison abandonnée. T'es sérieux, tu ne bois pas de champagne. On se casse bientôt vers le nord de l'Espagne. Oublie mes ennemis, nous sommes déjà à l'Espagne. Oublie nos jaloux et couper leur contact. Tu es la seule fille que je choisis dans le monde. Tu es la seule fleur qui me donne des respects. Je suis tombé fou à cause de toi. Tu es my life, tu sais que je t'aime. Ma vie est ta vie, tu sais que je t'aime. I love you my life, you love you my life. You love you my life. La vie est tout le monde, mais la mort sauf personne. Avec mon sourire de pride beat, je me lis comme une consonne. Avec mon rap de mineur, parfois je dépasse les rappeurs. On l'appelle Funny Baby, on m'appelle le killer. De temps en temps je taffe pour gagner les meilleurs. Je rêve toute la nuit à atteindre Miami. Mes parents règnent ici, donc je vis sans souci. J'oublie tous mes problèmes, j'ai une copine qui m'aime. Malgré tous mes problèmes, je souris quand même. La vie m'a trop blessé, je la peste sans gêne. Je suis pas un forace, frère, suis-moi à la trace. Je suis un guerrier connu, d'un mon de sa grâce. Je me trouve car j'ai des parents qui pensent, mon loisir, c'est les études, mais j'aime surtout la danse. Tu bouges la tête dans mon sang, tu rentres en transe. Dans ma vie, je suis doué, ton maillot, je l'ai mouillé. Dans ma vie, je suis calmé, ton côté, je l'ai roué. Mon quartier, je l'ai saigné, ton côté, tu l'as vouré. Alors que je tourne, c'est pour tes larmes couler. C'est ma plume qui est dorée, c'est pour ça que je toujours rêvé. Mes rêves sont les membres, mais Udel, c'est mon père. J'aime faire c'est peut-être sérieux pour le plaisir de ma mère. Le val sont les meilleurs, tu décasses et tout te sert. Je suis sur la neige, tu es sur la terre. Le rap est mon don, les alliés sont mes frères. C'est dans eux ma nature, la nature est mon don. Et quand je porte un freestyle sous un banc, c'est dans eux ma nature, la nature est mon don. Et quand je porte un freestyle sous un banc.
Cabdulqaadir, joog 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 joog. Waxaa ka fiicnayd iminka haddaad amba hees kaloo ma garatay gaam kala maaragtay dee codku kol meel tegayo. Iminka raafus waa la garanayaa, waa sidii gabay oo kale, Maxamedow, oo dee meelun ka socda.
Raabku waa wax loogu talagalay dadka aan codadkoogu efikaaska ahayn oo maaragtay in la iska hadhadlo uun, waa iska hadhadal un, hees sidii heesta oo kale ma waa hadhadal la socda ritmiga oo kolkaa waxaa loogu talagalay inuu qof kastaba heesi karo ayaa loogu talagalay. Qof cod fiican iyo qof cod xun uu heesi karaya. Haddaad noo heesi karayso hees maaragtay Soomaaliya, haddaad heesi karayso sibon way fiican tahay.
Saan ku yar shisheynada codka.
Si aan u shisheeni karno codkaaga dee, se laguma shisheyn karaya cod.
Qarni waliba dhaqankiisa, qarni waliba dhaqankiisa, waa inuu ku dhaataa, waa inuu ku dhaataa. Qarni waliba dhaqankiisa, qarni waliba dhaqankiisa, waa inuu ku dhaataa, waa inuu ku dhaataa. Sowmadaada lama dheego dhaxalkii awgaana mid la dhaafi kara maaha. Dhaaxiyoo dhala sibiqday dhidibkii lagu aasay ee la isku soo dhiibay. Dhaaxiyoo dhala sibiqday dhidibkii lagu aasay ee la isku soo dhiibay. Dhexda iyaa u joogsaday dhagarkiisa yaa qabaa.
Ku shisheena dadkan haddaan ku shisheeno waa
Waa seeqo weeyaan tani haddii lagu shisheeyo.
Tani waa out of the game, ma garatay? Si horaan ku shisheynaa, donc 12,5 baan ku siiyay hortii hore.
Anigu 10 baan siiyey.
Ok.
Moi 13. L'enchaînement des mots, c'était bien. Il va t'expliquer
Moussa.
14.
Tu suivais bien Bon, maintenant, c'est un style de musique.
l'enchaînement.
On aime ou on n'aime pas, mais tu sais, je crois que si on respecte un peu le principe que toutes les langues étaient transmises.
Oui, c'est ça. Parce que lorsqu'on faisait l'inscription, c'était pour tous les langues.
Ouais, ça y est.
Moi, j'ai jamais essayé de chanter en français, en somali. C'est pour cela.
Mais continue quand même tes études parce que tu es en université.
Waxaan ka jecel lahay inaad dhigato cashirkaaga oo aad sidaa maskaxdaada u Uu ku jiro waxbarasho ay ku jirto, taana waa kasii jecel lahaa.
Merci.
Daawadayaal iyo dhegeystayaal, marweyn iyo mudanayaal, barnaamijkii baan ku guda jiraa. Cabdulqaadir Xasan buu kaasina ahaa. Irtideedu markii ogeysiiska ay bixinaysay barnaamijkan xulashada hobolada sanadkiisa labaad ee Jean Talon, waxay tiri da'na kuma joojinayso, afna kuma joojinayo. Waxaase lama ilaawaan hoosta inay ka xariiqan yihiin afafka hooyo ee wadankeena, marka la eego Cafariga, Soomaaliga, Carabiga. Ciddii kale ee aqoon u leh, hibana u leh afaf kalena, waxa ay dabcan hibadooda inay soo bandhigaan oo aqoontooda iyo afkooga ay soo bandhigaan waa lagama maarmaan. Waxaase lama ilaawaana haddana af walba waxa uu sitaa dhaqanka ummadi ay leedahay. Marka aan sugaanteena eegno, waxa ay sidataa dhaqanka aan leenahay oo kasoo jeeda diinta Islaamka, oo waxaa jirta waxyaabo badan oo sugaanteena ka madnooca inay soo gasho. Si kastaba ha noqoto waa barnaamij cid walba waxa ay hayso ay kusoo bandhigayso ee xagga heesaha ah. Waana barnaamij irtideedu ay ugu tala jirto hadeeto inuu qof kasta waxa uu soo saaray ee cusub, haddii dhaqanka ay noqoto iyo aqoonta iyo fanka iyo qaybo kala duwanba, aan uga sii tallaabsan doono xagga tartanka. Markana waxaanu yeedhi doonaa Bilan Ibraahim. Waxaa leeyahay, Bilan, soo dhawow, magacaagoo saddexan, heesta aad ku heesi doonto iyo fanaan kale. Masraxa iyo madashuna adiga kuu furan, guddiguna adigay ku sugayaan. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka horese waxaan salaamaya jiriga sharafta mudan ee halkan noo fadhiya. Anoo ku bilaabay magacayga oo Bilan Ibraahim Suge, waxaan ka yimid xaafadda Xer Booliista. Heestaan ku qaaday waa heestii Fadun Ducaale, heestii Waatan Midooni. Waatan midooni murumuhu dhammaadeen, murtidii macaanin majaraha ad qabataye. Waatan midowne murumuhu dhammaadeen, murtidii macaanin majaraha ad qabataye. Maantana mingurkiyo sheekada maroortee, maantana mingurkiyo sheekada maroortee, muurmuurinaysiya waa maxay mishiiqsigu? Muurmuurinaysiya waa maxay mishiiqsigu? Mahmah raggii hore maariiba tiri, ama waa la muuqda ama madasha lama tago. Mahmah raggii hore maariiba tiri, ama waa la muuqda ama madasha lama tago. Hamirmirin jacaylka minankaaga hoosgalay, hamirmirin jacaylka minankaaga hoosgalay, adiga mas-uulka awana kugu magac daray, adiga mas-uulka awana kugu magac daray.
Merci, Baba.
Très bien.
Bilan Ibraahim Suge, waad fiican tahay, codkaagu qurux badan yahay, aad baad u qurux badan tahay. Teembada si fiican baad ula socotaa oo kasoo shaqeeyaa laydin leeyahay. Guddidii hore waxay idiin sheegtay inaad teembada kasoo shaqeysaan. Teembadii si fiican baad uga soo shaqeysay, kama aad bixin. Anigu waxaan ku siiyey 17.
Moi 15.
Anigu waxaan ku siiyey 16.
15 waan ku siiyey.
Musa.
14.
14.
Waa tahay, adigoo magiigane u majiiray faraskoo ku mariimay qalabkii male kaa rogaa jira, adoo anba baxay oo qalabka qaatay oo ayna waxba ku harsanayn oo dhaqaaqay, male kaa rogo oo wixii oo dhan kaaba kaa hor joogsada ayaa jira. Cumar Aadan baa idhahda waa heeskan qaybtii Cumar Aadan. Heeskaasi marwaad buu ku jiray Minguur, Maxamed?
Ha, riwaayad buu ku jiray. Waxay ahayd riwaayada waan ku jiray, riwaayadda aniga qudheed magaceedii baan garan lahay marka. Xasan Cilmi baa lahaa.
Riwaayadda Xasan.
Riwaayadda Xasan Cilmi baa lahaa. Codkan waa codkii Cumar Aadan.
Waa tahay.
Waa codadkii Cumar Aadan. Dee ninkii ku heesayna waa la garanayaa.
Waa tahay, Cumar Aadan.
Cumar Aadan Dugsiye qolkii dhexe buu ahaa. Heeskaasi Minguur ee gabadhu ay ku luuqaysay Bilan Ibraahim aan ka imaado. Markana aan u yeedho Mukhtaar Maxamuud. Mukhtaar, magacaaga oo saddexan, heesta aad ku heesaysay magaceeda oo saddexan, iyada lafteeda, halka aad ka timiday, masraxa iyo madashana kusoo dhawow, guddiga sharaftalana adigay ku sugayaan, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Mukhtaar Maxamuud Siciid. Heeskan ku qaadana waxaa iskale Cusmaan Buro, waxaana ka socda xaafadda Buraaqo. Biili wanaaga iyo basaaru socodkaba maanay soo boojin loomana bahayni, abuurkeeda weeyo iyadaa ku boqrane. Alla mugiye baxsanaan biliyaadan idaylo, sideedaba waa loo sacaba buuxiyo, bariidadeedoo keliyu barhkaa hadhayaaye, bariidadeedoo keliyu barhkaa hadhayaaye. Dacdiiba beerka iyo uurku ma u bogey, bilis xaawaley boqol bay dheertaho, cid la barbar dhigaa, mid la barbar dhigaa lawaa. Ileen caloolyow kuma bogsiiye, bishii i dhaaftay ayaa i soo cesho, bulsha yahay ballan iiga keena. Ileen caloolyow kuma bogsiiye, bishii i dhaaftay ayaa i soo cesho, bulsha yahay ballan iiga keena. Maana bogawaayin barashadii habboonayd, beenii wacadkii ballantii dhexdeennana, ismoogaanka boodo baddu ila fogaatay. Alla mugiye maqsiba barya igu bariisto, midbacaad joojiyo waa basteyo, bureeqadii naftaydan weli baafinayaaye, bureeqadii naftaydan weli baafinayaaye. Mabad qabo aniguyo bohol yoobay, hurdo bogan waayo adan ku baahano kuu baaqaye, basray kuu baaqaye. Ilan caloolyow kuma bogsiiye, bishii i dhaaftay ayaa i soo cesho, bulsha yahay ballan iiga keena. Ilan caloolyow kuma bogsiiye, bishii i dhaaftay ayaa i soo cesho, bulsha yahay ballan iiga keena.
Mukhtaar, waa fiican tahay sida kale, laakiin cabsi baa kugu jirta, cabsi xoogaa kugu jirta. Ma garanayo waxaad ka cabsoonayso. Codkaagu ma xumaadeen ee adaa soo saari la oo qarxini la, iska qurux baday codkaagu. Anu waxaan ku siiya 14.
Aadan Musa.
Moi 12.
Moi 13. Alon.
13.
Ok baba.
Waa tahay daawadayaal, shantii qof ee musharaxiinta ahayd baan idin horkeenay. Qof baa kasoo bixi doona sidii hore baan usoo sheegnay oo kaalinta labaad ee muusiga sida tooska ah loogu timi doono oo gudbi doona. Idinku iyo anakuba waxaan filayaa inaan wada shaqaynaynay oo qofkii soo bixi lahaa aan raadintiisa ku wada jirnay. Dad fanka nooga sii aqoon badanna dabcan inay dee caalamka oo dhan nagala socdaan baan ognahay. Waxaan jecelahay inaan horta qadar iidha qaadano, kadibna aan usoo noqono natiijada oo uu ku dhawaaqi doono Dandaawi.
Here at the Djibouti Ports and Free Zones Authority, being the number one and most dependable partner of Ethiopia is our core business. Currently one of the world's largest container ports and the biggest in Africa in terms of capacity, we are bridging the gap between Europe, Asia, and Africa to help investors make Ethiopia their destination of choice. Djibouti Ports and Free Zones Authority, your partner for doing business at the crossroads of three continents. The COMESA Market Gateway.
Hay-adda korontada Jabuuti waxay kugu taageeraysaa qaab wacan oo kaa yareeya kharashka faktuurkaaga soo socda. Haddii abboonimagaagu yahay social, iska jir ina aad daafta qiyaasta kuu dhigan. Haddii kale waxa kugu kordhaya kharash. Haddii kale oo aad qalab badan isticmaashay, iska beddel abboonimagaaga. Cadho ka dhiga inaad baktayso muraawaxadaha iyo tariyaanta maqsinada cidlada ah. Sida oo kale waxaan igula talinaya inaad ka sartaan fiishadaha qalabka aad doonaysa inaad baktisaan. Xataa telefishinka haddii aad telekomaad ku baktisaan ood fiishta ka saari weydaan, koran ayuu cunayaa. Dhig galaasarka qolka gurigaaga ugu qabow. Doorbid inaad adeegsato wax biyaha qabo kuu kaydiya, oo iska jir inaad galaaseerka hadba aad furto. Adkee daaqadaha iyo ilbaabada maqsinka kilomiseer kale, kuna qiyaas 25 digrii, lana soco dayactirkiisa. Koonteerka cusub wuxuu saacadba saacad kuu sheegay intii koraan aad cunayso. Talooyin intaa ka badan u doona xafiiska ededeeda amba galbogoyga internetka. Talooyinkan waxay kuu suuro gelinayaan si wacan oo dhaqaale ilaalina aad u isticmaasho kooraanka. Korontada Jabuuti waa horo socod iyo mustaqbal wanaagsan.
Qadarkii iidhada ah intaas ayaan uga soo noqonay daawadayaal. Barnaamijkii baan ku guda jiraa. Guddigii sharafta leh, waxaan jeclahay Dandaawina inaan su-aal weydiiyo, Maxamed Aadan Dugsiyena su-aal weydiiyo, Ondre iyo Muuse iyo Calwaanna way ku biiri karaan labadaasi su-aalo. Dhalin baa tartan ku jirta oo ku tartamaysa waxay jecel yihiin oo afan inta noo timiday oo 600 Soomaaligu ay gaadhaysay iyo intii kale marka laysku daraba waxay isku qoreen ay usoo kicitimeen waa si ay fanaan u noqdaan oo waxay isku tuhmayaan ay usoo bandhigaan. Markaasi si loo kala saarana waa loo baahan yahay. Haddii adayg fara badan la tuso dhalintaasi, maxay daaweyneysaa, Maxamed? Haddii dhalintaasi jilec fara badan la tuso, Dandaawe, iyaga maxay u taraysaa? Sideese tahay in loo sideese lagama maarmaan ah inaan lagu kala saaro dhalintaasi? Annaga oo ka jawaabayna, maad aragtay kolba waxyaaba soo noqnoqon kara maya daawadayaasha iyo dhegeystayaasha su-aale ay isweydiin karaan inaan barnaamijka ku animeyno oon kusoo qaadano waa lagama maarmaan.
Horta la qosolkan iyo farxaddan aan ciyaalka la waxaynayno waa saan cabsi naxdinta oga bayno, waayo ciyaalku markasti waxay sheegaan kolkay halkan soo joogsadaan iyagoona Maxamedna ka baqayn, aniga iga baqayn, Muuse ka baqayn, mikrofoonkan baa iyo laga baqayaaba iyo kameradaha. Kolkaa taasi waxaa ugu beeraysa, ma garatay, hadalkan la hadlo iminka Maxamed oo kale. Maxamed uu iska hadal cadiya, uu kulul hadalkiisu, ciyaalku saa uma garanayaan, way ka naxayaan, ma garatay? Kolka annagu waxaan samaynay si aynu nixin ciyaalku, aan la qoqoslaynay, biyaan siinaynay, ma garatay? Tan Maxamedna aad baa loogu baahnaa oo aad baa loogu baahnaa, waayo dee dheelitir yaa meesha dhacay.
Waa tahay, Maxamed.
Anu haddaan ka jawaabo.
Waa tahay.
Hawl baa sugaysa qofkan doonaya inuu fanaan noqdo. Hawsha sugaysa hawl yar maaha. Annagu waxaan nahay dhowr qof, shan qof, lix qof baan nahay. Waxaa sugaya masrax dhan oo 1000 qof, 2000 oo qof ay soo fadhiisanayaan. Inuu u babac dhigaan loo baahan yahay oo uu soo hor joogsado. Yaakhi yaakhi, halkan haddii aan kaga bilowno, halkaas siduu usoo joogsan doono ma garanayno. Halkanba intan hadduu ka cabsoonayo, horta qofka adayga waxaa loo tusayo in wuxuu wax dhaya lagu soo galo uuna saa loo soo galo inayna ahayn, waa kow. Ta labaad, qofka adabtiisa hagaajinaysa. Haddii lagula shaqeeyo, wuxuu arkayaa qofka xeer go-an in lagula shaqeynayo oo aanan yaakhi yaakheena meesha oolin.
Waa tahay.
Intaan u adkaynaya anigu waxa weeyaan, waxaan jeclahay qofka qalbigiisa inuu sii adkaado.
Tahay. Waxaan jeclaa Calwaan Burhaan inaa Maxamed Aadan su-aashii aan weydiiyey aad ka jawaabtaadna.
Yey maxaa akkel kah yamaateenim maxaa inkih qallat culaanam giday. Nummah ken meysiisaanam ma faxxintaay, kaaduna maxaa xagay ken xayyoysaanah elle faxxintanal keenil luk yaabaanam faxxinta. Tonnala maxaa qunxa maramay kaaduna meysitaanah. C'est vrai qu'ils ont peur. Woo meysi kaadu keenik kalanam faxxinta.
André.
Moi, je dirais, de toute façon, étant donné que l'émission même s'appelle Découverte, je crois qu'on est là pour découvrir d'abord les talents. On n'est pas là pour tout de suite les sanctionner, puisque c'est, on découvre. Et il faut avoir, je crois, une approche pédagogique. C'est des enfants qui sont devant nous. Donc, je crois qu'on est là pour déceler leur marge de progression. On n'a pas affaire à des gens qui sont déjà passés sur des scènes, donc il faudra un peu qu'on soit tolérant, sans être mou, sans être sévère, mais je crois qu'il faut qu'on ait une approche pédagogique. C'est tout ce que je peux dire.
Waa tahay, inanka idinku yaraa Muuse.
Moi, je me tourne un peu vers mon ami André. Un enfant, quand il vient devant, c'est un nouveau talent, horta waa nouveau. Quelqu'un qui est nouveau, on lui demande tout doucement comment, et on l'adapte dans l'environnement ici, joogo, ouais, il n'a jamais vu ça. Déjà, lumière-kii, plateau-gu, jury-gii baa hor joogsanaysa.
Marka caawimaad buu u baahan yahay inuu
Caawimaad maaha noodka. Waa maxaan ku rahday? Haa, stresska waa in laga, hadduu ka yaaro, kolkana wuu nafisayaa. Nin nafisay unbaa si fiican heesta u qaadan karaa. Laakiin nin naxdin ku jirto sidaa leh, hadduu fiican yahayba ma baxayaba.
Waa tahay. Aad baa u mahadsantihiin guddiga sharafta leh. Waxaan soo gaadhnay xilligii aan natiijada ogaan lahayn. Dandaawi.
Shantii musharaxayna soo hormaray, Faadimo, waxaa ku guuleysatay gabadha. Gabadha waxaa la yidhahdaa Bilan Ibraahim. Halkii 20 laga doonayay 15.5 bay keentay.
Waa tahay, waxaan ku leeyahay Bilan hambalyo, guusha kuu soo hoyatay. Bal waxaad dib u jaleecdaa saaka. Horta markii lagula soo hadlay ee lagu yidhi maalintaas baad ku qoran tahay, markii aad soo ambabaxday saaka eed gurigiina kasoo baxaysay, jidkii iyo dariiqii dheeraa ee aad soo martay, markii RTD-da albaabkeeda aad kasoo weecatay, markii aad dhex fadhiisatay shan qof oo aad la tartamayso, markii aad juriga hor timiday, bal wixii oo dhan ka sheekeeyo, dareenkaaga iyo shucuurtaada waqtigaa siday ahaayeen?
Horta wallaahi waxaan oran karaa ma jirto, lianna markaan xaafadda ka soo baxay quraac ba maaban cuninba. Déjà j'avais trop de stress envers moi, tu vois. Secondo, dès que je me mis devant la porte, je sais pas, je me disais en fait, hablo badan waan la kulmay, macaarif badan waan lahaaday. Déjà je me suis dit, ouf, dadkan la timida maanta waa dad grave, dadkii hore maaha. Déjà je me donné un peu de courage, tu vois. Donc de markaan jiray hor midana dee waaban biyoobay, lagu babay gariirayaan bade.
Iskoolka horta waxaa kaloo kugu hambalaya guusha kuusoo hoyatay maaha, xuska dhalashadaada oo berrito la ku beegan, sidii aad sheegtay 24 jirkaaga, cimrigaaga in ka badan inaad ku gaadho ayaan kuu rajaynaya.
Merci.
Da-daadu way yar tahay. Iskoolka maxaad dhigataa?
Wallahi waan ka baxay iskoolkii. En 2008 waan ka baxay troisième.
Inaad dib u amba qaadaan kuu rajaynaya insha Allah.
Insha Allah.
Oo waxbarashadaada wadato waa lagama maarmaan.
Insha Allah.
Haye, haddana shantii qofood la fadhido ood wada sugaysay, natiijadii baa lagaaga dhex yeedho oo la yidhi Bilan Ibrahim. Bal ka waran markaa dareenkaaga iyo shucuurtaada iyo marka soo horjoogsiga
Inaan salalaan ka yaabaya déjà. Je m'attendais même pas parce que dadkii la joogay baan arkayay que codkoogana halkaasaan ka maqlayahay. Je me disais, tu vas pas sortir, t'inquiète. Donc c'était un peu. Mais wallahi horta nasiibka i siiyey. Ilaahay baan ku xamdinayaana. Donc dee waxaan u maleeyaa waxaan aan wixii aan soo shaqaysto maan umalsiiyan. Nacam. Donc Nacam.
kuma eexan.
Oo adii sii sheegtaan u maleeyaa.
Wax siyaada aan kuga siin. Horena waan kugu sii sheegay, waxaad hesho, waxaad
Waa taasaan isku quflaya ka cabsan Maxamed Dugsiye. Taasaan iska sii quflahayd ba.
Waa tahay. Bilan, xuska dhalashadaada oo ayaamahan ku beegan iyo guusha kuu soo hoyatay iyo stresskii oo kaa hadhay markaad isku darto, hees waxaad tiri waan salelaya, hees kale oo ma jirtaa aad is leedahay way kasii daran tahay tii aad ku luuqayso ood ku luuqayn karto, mise tii baad noogu celin karta? Maxaad noogu heesi lahayd?
Wallahi haddaan saa u eego. Haddaad jeceshid. Pourquoi pas?
Pourquoi pas?
De horta.
Iska dhaaf.
Ok, y a pas de souci. Waatan midowne murumuhu dhammaadeen, murtidii macaanin majaraha aad qabataye. Waatan midowne murumuhu dhammaadeen, murtidii macaanin majaraha aad qabataye. Maantana mingurkiyo sheekada maroorte, maantana mingurkiyo sheekada maroorte, muurmuurinaysiya waa maxay mishiiqsigu? Muurmuurinaysiya waa maxay mishiiqsigu?
Waa tahay Bilan, intaana socon, heestan markaad xafidaysay afka Soomaaliga waa qolkii dhexe, erayo aadan fahmaynin oo ku dhex jiray ma jiraan?
Haa.
Maxaa ka mid ah?
Mijiqsiga oo kale, muurmuurinis oo kale.
Majiqsi maaha, mashiiqsi.
Mashiiqsi wala muurmuurinis oo kale.
Waa tahay.
Kelmadaha caynka oo kale ayaa iska jirta.
Waa tahay, laakiin waad ku qasbanayd inaad xafido ood macnahana ogaato.
Si fiican.
Waa tahay, marka afkii Soomaaligu ku baray.
Haddaad weydiisay kolkaa iyadoonan garanaynin inay halkaa ka dhaqaaqdo ma jecli.
May, waan gartay.
Muurmuuriga maad garatay?
Way heshay, way doondoontay, way heshay.
Hadalaad ku celcelinaysid.
Murmuriga maad garatay? Murmuri horta saas proper buu leeyahay maaha? Saas properkiisa maad garatay? Murmurigu waxa weeye waxaad afka geliso calalinin.
Wax soo murmurada.
May.
Wax bislaadoo kale.
May.
Muurmuur maaha, muurmuurin iyo muurmuur bay kala yihiin.
Murmur iyo Murmur bay kala yihiin, ma ogtahay? Waxan waa waxaad murmuriyeysa iyo waxaad wax murmurayaad cunayso. Murmur maaha kolkaa. Waa iminka matalan nacnac baad afka gelisay.
Directement avalé.
I dhegeyso, nacnac baad afka gelisay, qarjam qarjam kamaad siin.
Ah, si.
Mana aad nuugin. Waa tiri maaha, waad murmuriyeysaa kow. Dadka ilkaha la kolka ay wax cunayaan waxuu ku calaliya ma hayo, uu murmuriyaya. Saa weeyaan. Mashiiqsiguna waa waxaad yaraysanayso.
Ha, waxaad Waala.
ood of leedahay, ha. Waad fahmtay.
Kibirsi oo kale.
Wakaa.
Marka gabadha waxay leedahay hadalkan adan iga dharginaynin iyo mashiiqsigan aad iga mashiiqsanayso waa maxay bay ka leedahay.
Wakaa.
Waad mahadsan tahay Bilan, hambalyaan ku leeyahay guusha kusoo heetay xuska dhalashadaadana waxaan ku leeyahay dhalasho wanaagsan.
Okay.
Waa tahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, dhegaystayaal meel kastoo aad joogtaan, barnaamijkii waa naga intaa. Kulankeena dambe inta kasoo horeysa, aniga iyo guddiga sharafta leh iyo guud ahaan farsamo yaqaanaduba waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.